Danjire Michael Keatingna waxa uu golaha ammaanka ka hor sheegay in mowjado siyaasadeed ay ka abuurantay xilka qaadistii duqa Muqdisho ee shaqada laga eriyey. Wariyaheena Cabdirashiid Dubad ayaa warkana faahfaahinaya.
Wakiilka gaarka ah ee Xogeyaha Guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Michael Keating, ayaa khudbad dheer ka jeediyey kulan Golaha Ammaanka ay ku yeesheen 24kii bishan Janwari 2018 magaalada New York. Khudbadda Michael Keating oo qaadatay daqiiqado badan ayaa waxa uu kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ee sanadkii tegay 2017, isbeddelkii nabadeed ee lagula kala wareegay xukunka kadib doorashadii Madaxweyne Farmaajo 8dii bishii Febraayo. Waxaa si gaar ah uu diiradda ku saaray waxyaabihii ka qabsoomay Soomaaliya, guulihii ay gaartay dowladda federaalka, howlaha ammaanka, howlgalka AMISOM iyo dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Mr Michael Keating ayaa sheegay in xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay meel aad u kacsan ay gaartay xiisadihii bishii Diseembar ee ka dhashay dhacdooyinkii isxigxigay ee ka dhacay magaalada Muqdisho, sida howlgalkii ciidamada NISA ay ku qaadeen guriga siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xariggii loo geystay iyo weerarkii gurigii Senator Cabdi Qaybdiid oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka. Sidoo kale, wakiilka gaarka ee Xogeyaha Guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Keating, ayaa sheegay in xilka qaadistii lagu sameeyey duqii magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed 21kii Janwari 2018 ay abuureen mowjado siyaasadeed. Ereyga Qaramada Midoobay ayaa sheegay in dhacdooyinkaas ay muujiyeen dhibaatooyinka aasaasiga ah ee ka jira dalka, islamarkaana loo baahan yahay in wax laga qabto, sida shuruucda aan ku filneyn iyo ilaalinta nidaamka siyaasadda.